Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Axadi soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 7 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir lagu maleegay qorshayaal ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ka dhacay Eritrea, dhinacyada ka qaybgalay iyo qorshayaasha ay kala qaateen warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal ay ku soo afjarayaan kooxaha doonaya inay dalka dumiyaan. Mudaharaad lagaga soo horjeeda TPLF oo ka dhacay Addis Ababa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Madaxweynaha Turkiga oo ka codsaday baarlamaanka dalkiisa in la kordhiyo muddada ay ciidamada Turkigu joogayaan Soomaaliya. Masar oo ka walaacsan dhibaato ay sababeen biyo xidheennada laga dhisay webiga Niil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Shir xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo maalintii shalay uu booqasho ku tegay hogaamiyaha Suudaan Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, oo uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isyaas Afwerki. Waxaana jira xogo sheegaya inuu sidoo kale Asmara ku sugan yahay madaxweynaha Tigreyga Debretsion Gebremichael. Suudaan, Eritrea iyo TPLF oo hormuud u ah isbahaysiga ayaa sida weyn uga qaylinaysa Itoobiya ee Simdo ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha amniga gobolka Geeska Afrika, dagaalka ka socda Suudaan iyo midka la filayo inuu ka dhex qarxo dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Diblomaasiyiin ku sugan Asmara ayaa laga soo xigtay in dhinacyadu ay si qoto dheer u lafagureen sidii ay ciidamada Eritrea iyo Tigreygu ay u kordhin lahaayeen taageerada dowladda Suudaan ee dagaalka kula jira RSF iyo in si wadajir ah ay indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado xadka Eritrea iyo dhinaca deegaanka Benishangul Gumuz ee xadka la leeyihiin Itoobiya iyo Suudaan. Ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya joogitaanka Debretsion Gebremichael ee magaalada Asmara, hase yeeshee ilowareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegay in kulanka ka dhacay Asmara uu ahaa mid saddex geesood ah oo u dhexeeyay Suudaan, Eritrea iyo TPLF. Ciidamada Tigreyga ee Army 70 ayaa la sheegay inay ka garab dagaalamayaan ciidanka Suudaan ee dhowaan qabsaday magaalada istiraatiijiga ah ee Kurmuk, halka ciidamada Eritreyana ay meelo kala duwan uga sugan yihiin dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa horay u sheegtay in isbahaysiga Simdo ay ku bahoobeen TPLF, Eritrea iyo Suudaan inuu yahay khatar ka dhan ah jiritaanka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhowaan baarlamaanka ka hor sheegay in xoogagan ay horay ugu guulaysteen inay xukunka ka tooraan taliskii Dhargiga, haddana ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan.
Xukuumadda uu isagu hogaamiyo, isagoo ku dooday in aanay arrintaasi hadda u suurtageli doonin isbahaysiga Simdo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal ay ku soo afjarayaan kooxaha doonaya inay dalka dumiyaan, waxaanay hanjabadani imaanaysaa xilli ay sii kordhayaan hadallada xanafta dagaalka xambaarsan ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga, kuwaas oo dhinacba uu dhinaca kale ku eedeynayo inuu wado abaabul dagaal oo uu qorsheynayo inuu weerar soo qaado. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska militariga Itoobiya ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ee dalka, oo ay ku jiraan ciidamada difaaca, booliiska federaalka iyo laamaha sirdoonka, ay diyaar u yihiin inay si adag uga hortagaan waxa ay ku tilmaantay khataraha gudaha iyo dibadda ee halista ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo nabadgelyada Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in Itoobiya ay wakhtiyo badan ka soo gudubtay caqabado badan oo gudaha iyo dibaddaba ah, taas oo ay xuseen inay suurtagelisay doorka ciidamada amniga ee ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga shacabka iyo difaaca dastuurka. Sidoo kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in hay-adaha amnigu ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, iyaga oo suga amniga maalgashiga gudaha iyo dibadda, xarumaha warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha dalxiiska, si loo abuuro jawi xasiloon oo horumar lagu gaadho. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay ilaaliyaan mashaariicda waaweyn ee qaranka, sida biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya, khadadka tareenada, xarumaha korontada iyo kaabayaasha dhijitaalka ah, si looga hortago waxyeelo uga timaada kooxaha ay dowladdu ku tilmaantay kuwa wax dumiya. Hadalka dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo maamulka Tigreyga ay sii kordhayso, islamarkaana ay isi soo tarayaan digniinaha lagu muujinayo suurtagalnimada in mar kale uu dib u qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka dhinaca warbaahinta ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa cirka isku shareeray, kaas oo ay khubarada amnigu ku tilmaameen inuu yahay calaamad muujinaysa inuu qarxi doono dagaal toos ah oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Makalle. Magaalada Addis Ababa waxaa maanta lagu qabtay isku soo bax ay dowladdu soo abaabushay oo lagaga soo horjeeday TPLF iyo maamulka Tigreyga, waxaana hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin Tigree ah oo xilal ka haya dowladda Abiy Axmed. Getachew Reda, oo ah la taliyaha arrimaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa ku eedeeyey TPLF inay ka ganacsato dhiigga dhalinyarada Tigreyga oo ay ka iibiso meelaha ay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan Suudaan. Waxaanu ku dooday in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa TPLF. Reda, oo ahaa madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee Tigreyga ee xukunka qabtay markii la saxiixay heshiiskii Pretoria, waxa uu isku soo baxa Addis Ababa ka sheegay in TPLF ay tahay koox diidan hirgelinta heshiiskii Pretoria una hamuun qabta dhiig, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in lasoo afjaro. Dadka ka qaybgalay isku soo baxa ka dhacay Addis Ababa ayaa sitay boodhadh ay ku qornaayeen halku-dhigyo ka dhan ah TPLF, halka telefishinka dowladda Itoobiyana dhowrkii maalmood ee u dambeeyey laga baahinayay barnaamijyo lagu aflagaadeynayo TPLF, laguna tilmaamay odayaal dhiigyacab ah oo xoog ku haysta shacabka iyo deegaanka Tigreyga.
Dhanka kale, maamulka Tigrayga ayaa si adag uga jawaabay hadalladaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in hadallada ka soo yeedhaya dowladda federaalku aanay ka turjumayn xaqiiqada ka jirta gobolka. Waxay ku doodeen in weli ay jiraan arrimo muhiim ah oo aan laga fulin heshiiskii Pretoria, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta adeegyada aasaasiga ah, sugidda amniga iyo xalinta muranada la xidhiidha dhulka lagu muransan yahay. Maamulka Tigrayga ayaa sidoo kale sheegay in dadaalkooda ugu weyn uu yahay ilaalinta nabadda iyo difaaca xuquuqda shacabka Tigrayga, iyagoo xusay inay sii wadi doonaan dadaallada siyaasadeed ee ay ku doonayaan in laga gaadho xal waara oo lagu soo afjaro khilaafaadka jira. Isweydaarsiga hadalladan ayaa imaanaya xilli ay jiraan walaacyo isi soo taraya oo ku saabsan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanka Tigrayga. Inkastoo heshiiskii Pretoria uu soo afjaray dagaalkii ballaarnaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo TPLF, haddana waxaa weli taagan caqabado la xidhiidha hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey iyo soo celinta kalsoonida u dhaxaysa dhinacyada, iyadoo dhinacba uu dhinaca kale ku eedeynayo inuu wado abaabul dagaal oo uu weerar soo qaadayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkaas codsi uu ku dalbanayo in 2 sano lagu kordhiyo muddada ay ciidamada Turkigu ka howlgalayaan Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal. Qoraalka codsiga oo loo gudbiyey Golaha Weyn ee Qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadgelyada gobolka oo dhan, isla markaana kordhinta muddada howlgalka ay u saamaxayso ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khataraha kale ee amniga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay tan iyo sanadkii 2011-kii xiriir dhow la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xoojisay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga. Sida ku cad codsiga, Turkiga wuxuu sii waday tababarka ciidamada Soomaaliya, adeegyada la talinta iyo taageerada farsamo, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ee ku saabsan tababarka militariga, iskaashiga farsamada, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidamada qalabka sida. Qoraalka ayaa sidoo kale tilmaamay in inkastoo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay haystaan shaqaale iyo qalab ku filan, haddana caqabadaha dhaqaale ay weli saameyn ku leeyihiin awoodda howlgal. Codsigu wuxuu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ka codsatay inuu sii wado taageeradiisa, gaar ahaan dhinaca militariga, iyadoo loo marayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal. Kordhintaasi waxay u oggolaan doontaa ciidamada Turkiga inay sii wadaan howlgalladooda goobaha ay labada dal ku heshiiyeen, oo ay ku jiraan biyaha dhulka Soomaaliya, iyagoo ku shaqaynaya amarka madaxweynaha Turkiga si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale u oggolaan doontaa ciidamada Turkigu inay la shaqeeyaan dalal kale iyo hay'ado caalami ah marka loo baahdo. Waddanka Masar oo horay uga cabanayay biyo-xidheenka Itoobiya ee Chad, kuna doodayay inuu yareeyay qulqulka biyaha webiga Niil, mararka qaarkoodna ay Itoobiya sii dayso biyo badan oo sababa fatahaado iyo khasaare soo gaadha dhulbeereedka ku teedsan webiga ee dalalka Masar iyo Suudaan, ayaa hadda la sheegay inuu dhibaato hor leh abuuray biyo-xidheenka Aswaan ee ay Masar ka dhisatay gudaha dalkeeda.
Daraasado cilmiyeed uu soo xigtay wargeyska Times of India ayaa sheegay in biyo-xidheenka Aswan oo muddo dheer lagu ammaanayay ka hortagga fatahaadaha iyo sugidda biyaha waraabka iyo korontada uu sidoo kale sababay dhibaatooyin deegaan oo ka dhacay dhulka hoose ee webiga Niil. Sida lagu daabacay Open Journal, biyo-xidheenka Aswan ayaa si weyn u yareeyay qulqulkii carro bacrimin u ahayd dhulka beeraha, taas oo kumanaan sano fatahaadaha sanadlaha ahi ka soo qaadi jireen buuraleyda Itoobiya una gudbin jireen dooxada Niil iyo deltada Masar. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in ka hor dhismaha biyo-xidheenka Aswan, webiga Niil uu sanad kasta qaadi jiray qiyaastii 40 milyan oo tan oo carro bacrimin u ahayd beeraha Masar. Hase yeeshee, tan iyo markii la dhammaystiray biyo-xidheenka, carro badan ayaa ku ururtay harada Naasir, taas oo keentay in dhul beereedka Masar uu waayo nafaqooyinkii dabiiciga ahaa, islamarkaana ay kordho ku tiirsanaanta bacriminta kiimikada. Daraasaad kale ayaa sheegtay in yaraanshaha carro gaadha deltada Niil uu dejiyey nabaadguurka xeebaha badda Mediteraneanka. Xeebaha ayaa noqday kuwa u nugul hirarka iyo qulqulka badda, taas oo sii kordhisay dib u gurashada xeebaha. Cilmi baadhayaashu waxay intaas ku dareen in deltada Niil ay sii wado hoos u dhac dabiici ah oo dhulka ah, iyadoo horey loogu magdhabi jiray carro cusub oo ay fatahaaduhu keeni jireen. Maadaama carro cusub aanay hadda gaadhin deegaankaas, khatarta ka dhalan karta korarka heerka badda ayaa sii kordhaysa. Daraasaduhu waxay sidoo kale tilmaameen in isbeddelka ku yimid socodka webiga uu kordhiyey cusbada ku ururta ciidda iyo hoos u dhaca tayada biyaha. Fatahaadihii sanadlaha ahaa ayaa horay u nadiifin jiray cusbada, kiimikooyinka beeraha iyo wasakhaha kale, balse hadda wasakhdaasi waxay ku sii ururaysaa beeraha iyo marin-biyoodka, halka biyaha badduna ay si fudud ugu soo gudbayaan ceelasha biyaha macaan. Si wax looga qabto dhibaatooyinkan, cilmi baadhayaashu waxay soo jeediyeen in maamulka biyo-xidheenka Aswan uu sameeyo sii dayn qorshaysan oo biyo iyo carro ah si qayb ahaan loogu soo celiyo habkii dabiiciga ahaa ee fatahaadaha webiga Niil. Waxay sidoo kale ku taliyeen in la isticmaalo farsamooyin lagu dhaafinayo ama lagu qodayo carro ku ururtay harada Nasir si dib loogu celiyo nidaamka webiga. Warbixintu waxay sheegtay in natiijooyinkan ay la jaanqaadayaan hadallo horay uu u jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo sheegay in webiga Abay ama Blue Nile uu bixiyo inta badan biyaha webiga Niil, uu qarniyo badan qaadayay carro iyo khayraad dabiici ah oo ka soo baxa Itoobiya, halka dalkiisu uu faa'iido kooban ka helay khayraadkaas. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in qodista laga sameeyey biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya laga helay raadad dahab ah oo ku jiray carro ku ururtay biyo-xidheenka, isagoo arrintaas ku tilmaamay astaan muujinaysa khayraad muddo dheer uu webigu u gudbinayay dalalka dhaca jiinka hoose ee webiga Niil. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabada Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.